الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaa ayaan ku dhex jiray, baabu sifati salaati nabiy sal allah alay wasalam. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa kabara lisalaati, salaadda markuu u takbiirsado, xirto, Allahu akbar yidhaahdo, sakata hunayhatan qabla an yaqra'a. Sakata wuxuu aamusi jiray, hunayhatan wax yar, qabla an yaqra'a, intuusan wax akhrin. Nebigu markuu salaadda xirto, Allahu akbar yidhaahdo, ayuu wax yar aamusi jiray intuusan wax akhrin. Fasa'altuhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi, nebiga ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allaahuma naqinii min khadaayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khadaayaaya bilmaa'i waalthalji waalbard. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salatu wasalaam, su-aashii Abu Hurayre isagoo ka jawaabaya, oo riwaayo kale waxay ahayd aamuskaaga maxaa tidhaahdaa u dhexeeya takbiirta iyo maaragtay qiraa'ada, riwaayo kale ahayd. Marka wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey rasuul Allow, maxaa tidhaahdaa aamuskaas yarka ah iyaan weydiiyey, yani waxa uu akhrinayo. Faqaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhahdaa nebigu, allaahuma allah yow baacid kala fogey, beynii aniga dhexdeeda iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga ilaahu kala fogey, kamaa baacadta saad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmagribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, sida qorax ka soo bax qorax aad u kala fogaysay, ilaahu dembigayga iyo gafafkayga u kala foge. Ayb, allahuma allah yow naqinii iga dahir, min khadaayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa thawbul abyadu min addanas, kamaa yunaqa sida looga dahiriyo athawbul abyadu marada cad, min addanasi wasakhda, ilaahu sidaas gafafka iga dahiriyo dembiga, ilaahu saa iga dahir. Allahuma allah yow qsilnii igaga dhaq, min khadaayaaya, gafafkayga, bilmaa'i biyo, wathalaji iyo baraf, iyo walbarad qabow. Baradka waxaa la yidhahdaa, thalajka iyo barajka waxa u dhexeeya, Carabtu waxay tidhahdaa xabulghamaam, waa dhagxaan yar yara oo barafoo samada ka soo dhaca ayaa la yidhaahdaa. Marka waa baraf yar yar oo dhagaxa oo kale oo samada ka soo dhaca ayaa waxaa la yidhaahdaa barad. Marka barad roobabka qaarkood marka ay da'aan meelaha qaarkood waxaa arkaysaa wuxuu wataa baraf yarar baa soo dhacaya. Marka meelaha oo jiingadda iyo way dhawaaqaysaa, waxaa ka yeeraysa qow qow, sidii dhagax lala dhacayo kale. Markaad fiiriso dhagax baraf yar baa kusoo daadanaya. Marka roobab noocaas ayaa jira. Marka barafkuna waa midka weyn oo midka maarata isagu sida caleenta dhirtu u daataayo, waxa weeye waxaad arkaysaa tartiib buu soo dhacayaa, hadhow gurigii waxa weeye dhulkii o dhan buu qabsanaya, qarinaya maarata. Marka aad wuxuu uga dhacaa waddamadan Yurub iyo aad uga dhacaa saasoo kale. Marka muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka arrintan iyada ahi waxa weeye ducada loo yaqaano ducaa listiftaaxa, ducaa listiftaaxa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intuusan faatixada akhrin uu salaada ku furfuran jiray. Waxaan xalay hore u soo marray mid ka midaan xalay u soo marray oo ahayd wajahtu wajhiya liladii fadala samaawaati walarda xaniifan musliman ilaa akhiri, taasaan xalay soo marray. Marka tanina waa mid kale. Ilaa nabiga calayhi salatu wasalam marka waxaa ka sugan siiqooyin fara badan ayaa ka sugan oo kala duwan. Middaani marka waxay ka mid tahay siiqooyinka ugu xooga badan, waxa ugu saxiixsan bay ka mid tahay, oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay, oo siiqada maaragtay Abu Hurayrana waa kaa nabiga ka warinaya. Marka weliba sifadu wey waxay ahayd aamuskaaga maxaa tidhaahdaa? Ha aamusna maahee, nabigu waxbuu akrinaya, ma aamusna laakiin waxbuu akhrinayaa, khaasatan salaadaha jahriga ah waxbuu akhrinayaa nabigu oo ducadaasuu akhrin jiray wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay oo mashruuctoo sunno tahay ducada leeyahay ducaa istiftaaxa oo salaada lagu furfuranayo. Meesha ay ku jirtaana ay tahay takbiirta ka bacdi, meeshaas ayay ku jirta. Intaa qofku isticaadada maaragtay acuudu billahi min shaytaani faatixada intuusan akhrin oo bilaabin intaa inay ku jirto, waana aamus yar oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siraysan jiray oo macnaha iyada ayuu akhrin jiray wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska sifada ama qaabka loo akhrinayo istiftaaxa inay tahay in la siraysto, ilaa inay meeshaas xaajo iyo dan ku jirto in kor loo qaado ummadda la barayo mooyaane, maaragtay qofku sidii uu dadka musalliyiinta sidii Cumar samayn jiray mooyaane, in la siraysto istiftaaxa ayaan ka qaadanaynaa. Saasoo kale Cumar wuxuu samayn jiray marmarka qaarkood istiftaaxa ayuu kor u qaadi jiray siduu dadka u baro oo u laqimi jiray.
Marka inay tacliim jirto mooyaane istiftaaxa in la siraysanayo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa aadaabta ahlulcilmiga, qofka daalulcilmiga inuu weydiiyo qofka ahlulcilmiga ah, qofka ahlulcilmigana uu uga jawaabo maaragtay muxuu ahaa masalada cilmiga oo siday tahay uu uga jawaabo. Nebiga alayh salatu salaam Abu Hurayra nebigu weydiiyey, nebiguna waa uga jawaabay, siday ahayd buu uga jawaabay. Marka qofka daalulcilmiga waxaa la rabaa inuu wixii uusan garanayn weydiiyo qofka ahlulcilmiga ah, qofka ahlulcilmigana uu uga jawaabo ayaan ka qaadanaynaa. Ayib, marka aamuskaas asagaahi waa sidaas weeye. Aamuska asagaahi macnaha waxa ma aamus ma aha, laakiin waxaa la akhrinayaa ducaa ulistiftaax, ducaa ulistiftaax sidaas weeye. Ma waajibba mase waajib ma aha? Waa su'aal maaragtay culammadu ka hadlaan. A'immada saddexda ah, Aba Xaniifa, Maalik iyo Axmed iyo jamaahiirulculamaa waxay leeyihiin maaragtay waajib ma aha, waxa waa istiftaaxa maaragtay waa mustaxab bay leeyihiin, waajib ma aha bay leeyihiin. Nacam. Dayib, sidaas wey. Meesha ay leedahayna waxa weeye bacda takbiirat alixraam wey, bacda takbiira alixraam ayay leedahay, sidaas wey. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan runtii, oo tawxiid iyo wax walba ay ku jiraan. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu isu dulaynayaa oo waxa weeye Ilaahay ayuu baryayaa. Duca runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye oo qofku maaragtay in la xifdiyo oo lagu ducaysto ay tahay xilliga maaragtay ay tahay wey. Maxaa la yidhi culimadu? Waxay yidhahdeen maxaa la isu daba dhigay biyo iyo baraf iyo thalaj? Waxaa la yidhi tartiibka haddii meesha biyo lagu dhaqo, baraf looga dambaysiiyo, haddana looga dambaysiiyo bard, aad bay u nadiifinaysaa. Nadiifin meeshii ugu dambaysay weeye. Marka saas oo kale wey. Marka tusaale waxaa loo soo qaadanaya macnaha dembiga Ilahu saa iga nadiifi. Marada cadna waxaa loo soo qaataa, marada cadi wasakhda ma qariso, marka dembigu waa wasakhdoo kale, wasakhdoo kale weeye. Marada cad marka waxa weeye haddii la nadiifiyana aad bay u caddaataa. Ilaahu marka dambiga sidaa iga nadiifi weeye. Qofka muslimka ahi mar walba inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay maaragtay isku xiro oo maaragtay ducadu marka waxay ku tusinaysaa tawxiid, ducada Ilaahay keliya inuu leeyahay. Fiiri ducadan markaa ku tadabburtay, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Alle ayuu baryaya, Alle ayuu baryaya, cid kale dhan ma baryayo. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghribi, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya biاthalaji walmaai walbard. Ducadan min awaliha ila aakhiriha waxa weeye Ilaahay buu baryaya subxaana wa tacaala. Soo arki maysa, cid kale oo la baryaya ma jirto. Marka haddii ambiyadii iyo rusushu ay Ilaahay baryayeen, maxaad moodaa cid ka sokaysa? Marka cid ka sokaysa oo cibaadadaasi ducada baryada leh ma jirto. Allah keliya ayaa iskale baryada. Baryadu waa cibaado, cibaadadana Allah baa iskale. Qaala rabbukum adcuunii astajib lakum baa Ilaahay leeyahy, barya waa idinka ajiibaya. Marka qabri baan lala aadi karin, weli baan lala aadi karin, malag baan lala aadi karin, cid kaloo lala aadi karaa ma jirto. Waa cibaado Ilaahay leeyahay wey. Sidaas weeye. Marka ambiyadii Ilaahay baana maaragtay ina baryay. Nabi Maxamed waa kan Alluu baryaya, innaguna maaragtay Allah ayaynu baryaynaa subxaanahu wa tacala. Sidaas wey. وعن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab amiir lmuminiin, annahu isagoo kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Saasuu ohan jiray. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska bisanadin munqatic. Ducadaas ayuu Cumarna akhrin jiray oo maaragtay iyaduna istiftaaxa ka mida. Waa ducadii saddexaad oo hadda aynu marayno, ducadii saddexaad hadda aynu. Dadka inta badan madaahibtu mid bay iska qaataan, dadka iska taqliidiyiintana waxay sameeyaan mid bay isaga dhegaan. Dhib ma leh qofka hadduusan kuwa kale garanayn inuu mid iska taqliidsadaa, dhib ma laha. Laakiin dadka maaragtay cilmiga dalbaya oo cilmiga baranaya inay tanwiiciyaan baa fiican, madba marba mid ay qaataan. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey bisanadin munqadic, sanad munqadic ayuu ku wariyey. Wa Daaraqudniyu mawsuulan, Daaraqudnina wuxuu wariyey isagoo mawsuula oo aan munqadic ahayn. Wa huwa mawquufun, xadiiskuna waa mawquuf. Wa naxwahu mid lamida waxaa soo saaray maarata isagana mid laga warinayo can Abi Saciid Alkhudriy marfuucan, isagoo maarata nabiga loo kor yeelay, cinda alkhamsati, shanta, shantii baa soo saartay, waa garanaysaan shanta. Wa fiihi waxaa ku jirtay wa kaana yaquulu wuxuu ahaa nabigu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda bacda takbiiri, takbiirta ka bacdi wuxuu odhan jiray: acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaydaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Xadiiskaas waxaa weeye isagana waxaa lagu darayaa faa'iide ah isticaadadii, oo qofku markuu iyada dhammeeyo maxaa ku xiga? Faatixada maxaa laga hormarinayaa? Waxaa laga hormarinayaa isticaadadatan. Ducadan marka iyaduna waa tawxiid. Macnaheedu waxa weye subxaanaka ilaahu adaa xuma ka nasan, allaahuma Allah ayow adaa xuma ka nasahan oo ka hufan nuqsaan oo dhan, wa bixamdika mahadadaa iska leh, wa tabaaraka ismuka, wa tabaaraka waxaa barakoobay ismuka magacaaga ayaa barakoobay, Haa, magacaaga ayaa barakoobay. Wa tacaalaa, waxaa kor noqday, jadduka, weynaantaada ayaa kor noqotay. Wa tacaalaa jadduka, weynaantaada ayaa kor noqotay. Walaa ilaaha, ilaah kale ma jiro, hayruka, adiga kayrkaaga. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo aan adiga ahayn. Waxa kaloo dhan waa wada baadil. Ilaah kaloo kayrkaayi ma jiro. Waxaa asnaam iyo la sheeganayo baadil wey. Ilaahay keliya ayaa Allaha xaqa lagu caabudo ah. Waxa kale baadil baa lagu caabuday. Marka ilaah kayrkiisa ma jiro wey. Waa sidaas. Marka tanina waa tawxiid, iyaduna waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, waa istiftaaxay ka mid tahay, waa ducada saddexaad oo hadda aynu baranayno wey. Ayib, xadiiska darajadiisu waa saxiix. Muslim wuxuu wariyey bisanadin munqadic, Daaraqudnina mawsuulan mawquuf. Ayib, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa sugan Cumar inuu ku furfuran jiray oo weliba kor uu qaadi jiray, dadkana uu bari jiray. Haddii marka arrintaa la fiirsho buu leeyahay, Cumar inuu dadkana bari jiray, korna u qaadi jiray, arrintaasi waxay yeelanaysaa xukmu marfuuc, inuu xadiisku marfuuc yahay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed hadyigiisii waxaan ahayn oo calayhi salatu wasalaam nabigu uusan ka soo gaarin Cumar inuu dadka bara ma ah. Marka wuxuu dadka u bari jiray Cumar, korna ugu qaadi jiray inay nebiga ka sugan tahay maaragtay, saasoo kale wey. Sidoo kale Daaraqudni wuxuu wariyey iyadoo mawsuul oo xiriir ah. Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Waxaa kaloo maarata saxiixiyey xadiiska inuu marfuuc yahay, ciddatu duruq buu ku ansaxay xadiisku. Marka waa saxiix. Ayib, xadiiska marka Abi Saciid, Tirmidi wuxuu leeyahay ashharu xadiis fi lbaab, baabkan xadiiska ugu maaragtay arrintan ku soo aroortay xadiiska ugu caansan weeye. Ibnu Khusaymina saasuu yidhi, saasuu maaragtay. Sidaa awgeed ayaa waxaa qaatay Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa qaatay, iyo madhabka Xanaabilada ayaa qaadatay muxuu ahaa istiftaaxan. Kii xalay aan soo maraynay ugu horreeyena Shaaficiyada qaadatay, wajahtu wajhi aladii fadala samaawaati, Shaaficiyada qaadatay. Ma garanaysa? Ahlulxadiisku waxay u badan yihiin dadka ahlulxadiiska, culamada ahlulxadiiska, kii hadda aan soo dhaafnay oo ahaa allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq. Ahlulxadiisku saasay u badan yihiin, maadaama muttafaq uu yahay, Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray, kaasay u badan yihiin. Laakiin a'immada tanoo kale madhabka Xanaabilada qaadatay, Imaam Axmed baa qaatay iyo Xanaabilada maaragtay. Kii xala aan soo dhaafnayna Shaaficiyada ayaa qaadatay. Ayib, wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa kii yidhaahda bacda takbiiri, xirashada ka bacdi: acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, assamiici, maqlayay, alcaliimi, ee cilmiga lahaa, min ashaydaani, shaydaanka sharkiisa ayaan ka magan galay, alrajiimi, ee la dheereeyey. Min hamzihi baan ka magan galay, waalidiisa. Shaydaanku dadka waa waalaa moogta. Wa nafkihi, afuufidiisaan ka magan galay. Wa nafsihi, tufidiisaan ka magan galay. Shaydaanku qofka waxaan waalida iyo afuufidda iyo tufidda iyo waxaan oo dhan iyo shaydaanku noocyo badan buu dadka u waalaayo u galaayo. Qofka qalbigu fadhiistaa, markaas qofka ka xanaajinaya, waxbuu waswaasinaya qofkii, waxbuu xusuusinayaa, wuu afuufayaa qofkii, ma garanaysa. Marka intaasaan Ilahay ka magan gelaya. Marka waa duca iyaduna qayima oo maaragtay isticaadada lagu furfuranayo qiraa'ada wey, qiraa'ada wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu ka mid yahay istiftaaxa noocyadani, inuu xadiiskan inuu ka mid yahay noocyada salaada lagu furfuranayo. Cumarna uu ka ansaxay radia allahu canhu, dadkana uu bari jiray, salaadana uu ku furfuri jiray, xukmu marfuucna uu leeyahay. Albani wuxuu leeyahay sanadkiisuna waa saxiix, sanadkiisuna waa saxiix wey. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale xadiiska isticaadada, qofku inuu maaragtay isticaado la yimaado waa iyaduna waa shay sunno ah wey, cinda aljamhuur waa shay sunno ah. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaan ogahay buu yidhi, waxaad ogaataa buu yidhi isticaadada maaragtay, isticaadada oo maaragtay muxuu ahaa istiftaaxa ka dambaysa waa sunne, sunno wey. Qiraa'ada ayaana laga hormarinaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Qur-aanka markaad akhrinaysid, yaa markaad rabto inaad akhrido, Ilaahay waxaad ka magan gashaa shaydaanka la dheereeyey, rajiimka sharkiisa ka magan gal wey. Marka sidaas weeye. Marka siiqooyin badanna waa soo arooreen, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa ka mida, tanaa ka mida, noocyo badan baa soo arooray wey. Ayib, marka iyaduna waa saas, iyaduna sidaasaan u baranayna. Marka istiftaaxa inahaas ayaan kaga baxaynaa, laakiin kuwo kaloo badan baa jira oo maaragtay insha Allahu waa hataan xala soo ishaaray. Qofkii raba inuu ugu noqdo iyagoo dhan ilaa intii nabiga ka sugnaatay kitaabka Sifat Salaati Nabiy ha ugu noqdo, meeshaas ayaa lagu soo jamciyey inta nabiga istiftaax ka sugan, meeshaasaad ka helaysaa iyadoo maaragtay fara badan oo kala nooc nooca. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa yastaftixu salaata bitakbiir, salaadda wuxuu ku furfuran jiray Allahu akbar, salaadda wuxuu ku furfuran jiray Allahu akbar.
Waalqiraa'ata, qiraa'adan wuxuu ku furfuran jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuran jiray. Marka halkan xadiiskan muxuu ku cad yahay? Salaada nabigu inuu ku furfuran jiray Allahu akbar, Allahu akbar. Waxyaalahan kale oo maaragtay lagu dhawaaqaya ee aan saa usoo sheegnay waa bidco wey, waa bidco wey, ma garanaysa? Fardan wa tacyiinan wa duhran wa casran, waxaas in la yidhahdo waxaa la daldalayo waa shay bidca, wax nabiga ka sugan maaha. Mutaakhiriintii fuqahada bacda Shaaficiya kutubteeda ayay ku qoreen, waxaana waxay maaragtay muxuu weliba waxaa ka daran inay yidhaahdeen watalafadu bihaa sunna, in maaragtay saas oo kale. Marka ma aha sunna, maaha, bidco wey. Waxaa weeye qofka Allahu akbar ayaa salaada lagu gelayaa, sidaas wey. Qiraadana maxaa lagu gelayaa? Bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana wuxaa nabigu idaa rakaca, markuu rukuucayo, lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa ma taagi jirin, madaxa kor uma taagi jirinoo waxa weeye maaragtay madaxiisa maaragtay muxuu ahaa kor uma taagi jirin madaxiisa, madaxa kor uma taagi jirin oo madaxa saa uma oran jirin oo saas madaxa uma taagi. Markuu rukuucayo qaarka hore ma taagi jirin, waa simi jirin. Walam yusawibhu, mana foorarin jirin, ma taagi jirin mana foorarin jirin, oo waxa weeye maaragtay hoos ma dhigi jirin madaxa, ma foorarin jirin. Walaakin bayna dalika, intaas u dhexeeyey. Oo waxa weye nabiga alay slam markuu rukuucayo, waxaa hadda layna barayaa nebigu qaabka u rukuuci jiray, waana qaabka la rabo inaan u rukuucno. Inta badana dadku rukuucda waa qaldaano, qaar waxayse madaxay taagaan iyo qaar ka hore, qaar madaxay intay hoos u foorariyaan oo maaragtay aad lowyada ku dhoweeyaan bay isgodaan oo dhabarkay godaan. Lama rabo waxaasoo dhan, waxaasoo lama. Waxaa la rabaa sidaa dhabarka inuu siman yahay oo aadan madaxana taagin hoosna u rogin, ma dhabarkaaguna siman yahay. Walaakin bayna daalika, taagis iyo foorarin buu u dhexeeyey oo waa sinaa, waa sinaa, waa sinaa. Wa kaana wuxuu nabigu idaa rafaca min arukuuci, rukuucda markuu ka soo kor noqdo, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uu istaagga ku ekaado, istaagga ilaa uu ku ekaado. Markuu rukuucda ka soo baxana oo rukuucda ka hor noqodana, nabiga alay slam muxuu samayn jiray? Waa istaagi jiray, si caadi uu istaagi jiray, sida qof istaago ayuu istaagi jiray, ilaa uu istaagga ku xasilana sujuud uma hooban jirin wey, sidaasuu ahaa. Walidaalika fuqahadu meelahan dhan waxay geliyaan wadumaaniinatu fiihi, rukni la yidhaahdo oo meeshaa ku jiro oo in lagu xasilo mid walba, rukuucda, sujuudda, ictidaalka, bayna sajataynka, kulli in lagu xasilo oo rukni la yidhaahdo dumaaniina ayaa ku jira. Dumaaniina marka hadda meeshaan arkaanta dumaaniinada ku jirta wey, saasuu ahaa, xataa yastawi qaa'iman. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda markuu madaxiisa ka soo qaadana, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya jaalisan, ilaa uu fadhiga ku ekaado. Ayaduna waa dumaaniina, waa in lagu xasilo wey oo aan la degdegin. Marka waxa wey nabiga alay slam markuu ka soo kaco sujuudda caadi buu u fadhiisan jiray, markaasuu muxuu akhrin jiray? Adkaartii buu akhrin jiray. Hadda waxa weye lama sheegin rukuucda iyo ictidaalka iyo adkaartoodii lama sheegin, laakiin axaadiis kalea sheegi doonta. Sujuudda lama sheegin, laakiin waxaa hadda layna barayaa in lagu xasilayo. Waana meesha lagu haystay Khallaad ibnu Raafic radia allahu canhu, saxaabigii salaadiisa xumeeyey ee nebigu uu yidhi tuko waxba ma tukan. Waxa lagu haystay waxay ahayd degdeg, waa degdegay, rukuucda kuma xasilayn, sujuudda kuma xasilayn, ictidaalka kuma xasilayn, waa degdegay. Marka rugni waxaa ka maqnaa la yidhaahdo dumaaniina, in lagu xasilo ayaa meeshaa ka maqnayd. Marka haddana intii buu ina baraya, intii buu ina baraya. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu kii yidhahdaa fii kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta markuu dhammeeyo, ataxiyata, ataxiyaadka ayuu akhrin jiray. Ataxiyaadka markuu laba ragcadood kasta tukado, waa salaadaha afar afarta ah ama salaada subax oo kale oo laba ah ama salaada maqhribka labada hore, markuu laba labadaas tukadaba atixiyaad buu la iman jiray. Saas ahayd. Marka atixiyaad baa marka iyadana la iska rabaa, iyaduna saas weeye hadyigii nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa kaana wuxaa nabigu yafrishu kii goglada rijlahu lyusraa, lugta bidixdaa buu goglan jiray, wa yansibu waa taagi jiray alyumna, lugta midigtaana waa taagi jiray. Tanina waa qaabkii loo fadhiisanayo ee maaragtay muxuu ahaa atixiyaadka. Atixiyaadka qaabkee loo fadhiisanayaa? Waxaa loo fadhiisanaya nabigu alay salaam lugta atixiyaadka khaasatan labada ragcadood hore, atixiyaadka hore wey kan atixiyaadka hore qaabka loo fadhiisanayo wey. Kan dambe waataan soo marrayoo sintaa la dhiganaya, tawarruk baa la yidhahdaa. Kanna waxaa la yidhahdaa iftiraash. Marka nabiga alay slam wuxuu samayn jiray marka uu maaragtay labada ragcadood tukado oo atixiyaadsanayo, wuxuu samayn jiray lugta bidixda ah ayuu goglan jiray oo ku fadhiisan jiray. Wa kaana wuxuu nabigu yaftarishu kii goglada rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixda ayuu goglan jiray oo ku fadhiisan jiray. Wa yansibu waana taagi jiray alyumna, lugta midigtaana waa taagi jiray. Marka waa qaabkii atixiyaadka loo fadhiisanayay wey. Wa kaana wuxuu nabigu yanhaa kii reebay can cuqbati shaydaani, shaydaanka cirbaysigiisa kii reebay u ahaa. Cirbaysiga shaydaanka nabigu waa reebay. Oo cirbaysiga shaydaanku waa sidee?
Cirbaysiga shaydaanku waxa weeye qofku intuu barida dhulka dhigo oo labada low taago, cagaha dhulka ku qabto, gacnahana uu saas dhulka u saaro. Waa qaab marka xayawaanaadka u fadhiista, ayga iyo bisadda iyo bahlaha libaaxa iyo markay cabayaan iyo shabeelka, xayawaanaadka saa u fadhiista. Marka lama rabo iyagana maaragtay muxuu inuu maaragtay cuqbatu shaydaan baa la yidhaahdaayo. Cirbaysiga maxaa looga bixiyey? Baridiiba wuxuu saarayaa cirbihiisu saaraya. Qofkii waa fadhiyaa, labadii baridii dhulkuu dhigayaa, cirbahana laakiin saasuu maaragtay cirbaha u saarayaa. Labada lowna waa taagan yihiin, cagihiina dhulkay yaalliin, gacnahana dhulkuu dhigayaa. Sida qofka dabka kulaalaya, reer baadiyaha markay dabka kulaalayaan ayay salka dhulka dhigaan, labada lugoodna waa taagaan lowyada, cagahana dhulkay dhigaan, gacnahana maanta saas isu saara markay dabka kulaalayaan. Saas marka qofka reer miyiga garanaya dabka marka la kulaalayo, marka qaabkaasoo kale weeye. Yani barida dhulkaa la dhigayaa, cagihiina dhulkaa lagu qabanaya, lowyadiina waa taagan yihiin, gacnihiina dhulkaa la dhigaya. Waxaa la yidhahdaa cuqbatu shaydaan. Marka waa qaab tashbiiha oo nebigu reebay, lama ogola. Marka ee qaabkii loo fadhiisanaya waa qaabkii atixiyaadka aan soo marray weeye. Wayanhaa nebigu wuxuu rabay an yaftarisha rajulu ninku inuu goglado diraacihi labadiisa dhudhun iftiraasha sabuci, sida dugaagtu ama cidoodku, waxaa loo waxaa ka wadaa dugaagtu ama bahalladu say u gogladaan dhudhumadooda. Bahallada qaar baa goglada, waxaa ka mid a ayga, waxaa ka mid a maaragtay libaaxa markuu biyaha cabayo, bisadda, shabeelka, haramcadka, bahalka la yidhaahdo yeyda. Waxay markay biyaha cabayaan labadaas labada jeeniyo hore ayay dhulka dhigtaan. Ha, labada jeer dhulkay dhigtaan saas oo kale. Marka in gacnaha marka tan marka ay waxa weeye waa marka la sujuudaya laga wadaa. Marka la sujuudayo in labadaa dhudhun dhulka la dhigo, la goglado lama ogola. Dhulka waxaa la dhigayaa, xadiiska waa inoo iman doonaaye, waxaa laga sujuudaya toddoba xubnood. Nabigu alayhi sala slam wuxuu yidhi waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Maxaa ka mid ah toddobadaas? Waa wejiga oo sanka uu ka mid yahay, labada calaacalood, labada low iyo labada lugood farahooda caaradooda. Marka waxa weeye waa 4, 6, 7 wey. Ha, toddobadaas xubnood baa laga sujuudaya. Marka maadaama laysfaray in labadaas calaacalood dhulka la dhigo sujuuddii, waxaa la diidan yahay in xusulladii la goglado, oo taasi sujuuddaasi ma ansaxayso. Walidaalika marar badan waxaa sujuudda qalaad badan baa ka jira. Waxaad arkaysaa markas qofku uu sujuudayo salaadda qur-aanka markii qof siga qur-aan akhrisanaya ayuu wuxuu soo marayaa sujuudu tilaawu soo maraya, markaasuu gacantii kitaabka ku qabsanayaa, waa sujuudaya. Toddobadii xubnood marka mid baa maqan oo mid baa kitaab haysa, gacantii marka kama sujuudin, marka sujuuddaasi ma ansixin. Qofka markuu rabo qur-aanka akhrisanaya sujuud tilaawa waa inuu kitaabka meel saartaa ama inta kilkilada ku qabsada haddii wax kale waayo oo dhulka uu diidayo, kadibna waa inuu toddobadii xubnood ka sujuudaa. Laakiin kitaabka gacanta lagu qabsanayaa, hal gacan buu kitaab ku hayaa, kor bay u jeedaa, muxuu ka sujuuday qofkaasi? Lix xubnood buu ka sujuuday. Idan sujuuddaasi ma ansixin, sujuuddaasi ma ansixin. Toddoba xubnood baa laga sujuudaya. Sujuudduna ma kala lahaa salaad farada, salaad sunno ah, sujuudu shukri, sujuudu tilaawa, ma kala laha. Sujuud waa sujuud weeye, ayi hay u sujuudaysid hal nooc waay. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu alayhi salatu slam yakhtimu kii ku khatima asalaada, salaadda wuxuu ku khatimi jiray bitasliimi, salaama naqsi buu ku khatimi jiray nabiga alayhi salaam. Maxaa laga wadaa salaama naqsi, tasliim? Yani waxa weeye salaadda waxaa lagu bilaabay maxay? Allahu akbar buu ku furan jiray, muxuuna ku khatimi jiray? Salaama naqsi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sidaas weeye. Markaasaa qofka hadalka u bannaan yahay, dhaqdhaqaaqu u bannaan yahay, salaaddii ka baxay. Amaa markuu galo qofku takbiirta Allah akbar yidhaahdo, wax walba xaaraan bay ka noqonayaan. Ma hadli karo, ma socsocon karo, meel kale ma fiirin karo, ma dhaqdhaqaaqi karo. Ma garanaysa, qofkaasi salaad buu ku jira, Ilahay buu hortaagan yahay. Waxaa salaadaasi markaa qofkaasi uu maaragtay uu ku banaysan karaa dhaqdhaqaaq iyo hadal kusoo noqon karaa inuu salaamo naqso, salaaddii ka baxo wey. Marka salaadda marka laga baxay wuxuu nebigu ku khatimi jiray bitasliim, salaamo naqsi, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, sidaas wey. Marka xadiiskan wuxuu koobay oo aad u soo koobay nabiga calayhi sala slam salaadiisii laga bilaabo takbiirta ilaa iyo salaamo naqsiga. Waxyaalaha ka maqmaqan oo qiraa'adii la akhrin jiray iyo rukuucda maxaa la akhrin, ictidaalka maxaa la odhan, sujuudda maxaa la akhrin, bayna sajdateynka, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, ama xadiis kale inoo sheegi doonta. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, walahu cilla buu yidhi, xadiisku cillad buu leeyahay buu yidhi. Xadiisku laakiin waa saxiix cinda Muslim. Cilladda uu ishaaray mualifku waxa weeye, Alxaafid Ibn Xajar raximahullah, Muslim wuxuu soo saaray xadiiska min riwaayati Abi Jawza, nin la yidhaah buu ku soo saaray can Caaishata. Abu Jawzana waxaa la yidhi kama maqal Caaisha, marka halkaa inqidaac baa kaga jira. Sidoo kale waxaa lagu cileeyey Muslim raximah allahu tacala inuu ku soo saaray dariiq kale oo dariiqi Awsaaci mukaatabatan laa simaacan, laa samaacan, isagoo aan mukaataba. Mukaataba waxaa la yidhahdaa shiikhaaga waxaad ka qortay Wixii aad ka qortay oo ka soo guurisay baa mukaataba la yidhahda. Ayada lafteedu waa dariiqo cilmiga la ysaga qaato, shafaahatan, samaac, mukaatabo, xadathana, waa nooc ka mida maaragtay dariiqadaha talaqiga xadiiska loo qaato wey. Marka calaa kulli xaal xadiisku saxiix weeye, ciladaasi wax u dhamaysa maaha. Xadiisku marka waa saxiix, waana sifadii nebiga alayh salam, salaadiisii ayuu ina barayaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu inoo caddeeyey salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usallii", u tukada saad arkaysana u tukanayo. Marka nabigeenu kaga dayanayna calayhi salatu wasalam. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka ilahi waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan, liman kaana yarju llaha walyowm alaakhir. Rasuulka wax walba waa kaga dayanaynaa marka, ilaa wixii khasaa'is gaar ah oo nebiga u gaara mooyaane. Amaa wixii kale, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, maaragtay muxuu hadyigiisii, dhaqankiisii, akhlaaqiyaadkii, kulli waa maaragtay muxuu waa kaga dayanaynaa wey nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska salaadda in lagu furfuranayo bitakbiirati alixraam, Allahu akbar. Marka arrintaasi waajib bay ku tahay imaamka iyo qofka ma'muumka loo yahay iyo qofka keligii tukanaya. Allahu akbar ayuu salaadda lagu xihanaya, wax kale oo layska aqbalayana ma jiraan. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Taxriimuha takbiir", salaadda waxaa xarimaya Allahu akbar. Xadiiskaas Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud iyo keyrkood. Salaaddu marka ma guntamayso haddaan Allahu akbar la odhan wey. Allahu akbar haddaan la odhan salaaddu ma guntamayso wey. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska in lagu furfuranayo takbiirta, in lagu furanayo salaadda, ee qiraa'ada in lagu furfuranayo bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin in lagu furanayo ayaan ka qaadanaynaa. Arrintan waxay caddaynaysaa marka bisimka inaan la akhriyeen meeshaan oo aysan ka muuqan. Hadda riwaayata kama muuqato, bisimka lama sheegin, ee qiraa'ada in lagu furfurtay bay sheegaysaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin saasay ka sheegaysaa. Dayib, arrintaana waxaa ku tegey a'immada saddexda ah ee Abi Xaniifa, Maalik iyo Axmed ayaa ku tegey iyo keyrkood. Waxayna deliishadeen xadiiskan isaga ah. Waxay leeyihiin nebigu qiraa'ada wuxuu ku furfuran jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka qaadanaynaa kayfiyatu rukuuc, see loo rukuucaya. Madaxa lamana foorarinayo, lamana taagayo, ee dhabarka iyo madaxa waa la simaya saas. Waxaa ka sugan nabiga calayhi salatu slam xadiisuu soo saaray Ibnu Maaja, Waabisab ibnu Macbadna uu nabiga ka warinaya. Nabigu wuxuu leeyahay: waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, markuu rukuuco dhabarkiisa waa simayey. Haddii lagu shubo, buu leeyahay, biyo, xataa biyahaasi waa ma dhaqdhaqaaqayna, yani waa sinmayaan buu leeyahay, waa fariisanayaan buu leeyahay. Haddii biyo lagu shubo dhabarkiisa, yani biyahaasi, wuxuu leeyahay, suu dhabarka u simi jiray dhanna uma daadanayaan, dhexdaasay fariisanayaan biyahaas. Marka waxaad garanaysaa suu nabigu u simi jiray dhabarka. Xadiiskaasi marka waa xadiis saxiixa oo Ibnu Maaja soo saaray wey. Marka saasuu nabigu rukuucda, marka sida loo rukuucayaan ka baranaynaa wey. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa markii ictidaalka in lagu ekaanayo, ictidaalka in lagu ekaanayo, rukuucdana la simayo, rukuucdana la simayo, ictidaalkana lagu xasilayo wey. Walidaalika ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tujziu salaata laa yuqiimu fiiha rajulu sulbahu fi rukuuci sujuud. Salaad ma ka gudayso qofka oo ka ansixi mayso qofku uusan taagin oo oogin oo simin dhabarkiisa rukuucda iyo sujuudda labadaba. Rukuucda keliya maaha, sujuuddana dhabarka waa la simaya, iyadana sujuuddana waa la simaya. Xadiiska marka waxaa wariyey shantii baa wariyey Tirmidi, waana xadiis xasanun saxiixa. Wuxuu kaloo yidhi ahlulcilmigu xadiiskaas way ku camalfaleen. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa markuu sujuudda nabiga alayh salatu salaam markuu maaragtay fariisto sujuuddan inuu ku xasili jiray oo aad maaragtay iyadana uu maaragtay sujuuddana ku nagaan jiraan ka qaadanaynaa. Kullahaa marka dumaanino wey, dumaanino wey. Waxaan ka qaadanaynaa in la akhrinayo laba ragcadood kasta atixiyaadka. Atixiyaadkana waa isaguna kayfiyadiisa waa garanaysaan, ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu ila aakhirihi. Isagana waxaa soo aroray noocyo fara badan ayaa soo arooray atixiyaadka oo kala duwan. Wuxuu reebay nabiga calayhi salatu slam, aan ka qaadanaynaa cirbaysiga shaydaanka. Cirbaysiga shaydaankuna waxa weeye qofku inuu barida dhulka dhigo, labada lugoodna taago, cagaha dhulka dhigo cadcad, kadibna sidaas ayaa la marka taana iyadana waxa weeye iqaa'u lkalbi baa la yidhahdaa, iyadana waa la reebay oo waa xaaraam. Waxaa weeye mushaabahat alxayawaan ayuu qofku isu ekaysiinaya. Sidoo kale gacnaha in la firaashto iyaduna waa ma bannaana, iyaduna hay-addaasi xayawaanaadka iyo bahallada ayuu qofku u ekaanaya, kuwa wax cuna ayuu u ekaanaya. Wuxuu salaadda nebigu ku khatimay calayhi salatu salaam: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaddu ma ku xalaaloobayso mana kuu bannaananayso inaad hadasho ilaa aad assalaamu calaykum tiraaho. Sidaas ayaa salaadda lagaga baxaa, yamiinan wa shimaalan ayaadna u salaama naqsanaysaa wey. Ayib, xadiiskan isaga marka Caaisha radi allahu canha waxay inoo ku warisay si ummadda ay u barato salaaddii nebiga oo loogu camalfalo wey. Walidaalika inta badan dadka axaadiista aan akhrisan rasuulka calayh salaam Wax badan baa salaadooda ka qaldan. Dadka fiqiga qalalan keliya akhristay ee aan xadiista rasuulka akhrisanaya adilada, inta badan salaadooda waxaad arkaysa in wax badan ay ka qaldan yihiin, waayo fiqigu waa iska jumal kooban, laakiin xadiisku wuxuu caddaynayaa kayfiyadii iyo qaabkii nebigu alay slam u tukaday. Fiqigana asagaa laga soo dhambashay oo laga soo qaatay, in badanoo ka midna waa saxiix, laakiin waxaa aad iyo aad maaragtay uga sii cadcad oo uga sii maaragtay uga sii cad oo qofku uga sii fahmi og yahay axaadiista qofku inuu barto nebiga ka sugnaatay ee salaadda nebiga ka sheekaynaysa. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilaah labadooda raalli ka noqday, أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga, kaana wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaada yadayhi labadiisa gacnood xadwa mankibayhi labadiisa garab la simaadkooda, labadiisa garab ayuu la simi jiray ida iftataxa salaata, salaadda markuu furfuranayo. Saasuu marka odhan jiray Allahu akbar. Xadiiska hadday inooma sheegin marka la xiranayo gacnihii xaggee jiraan, laakiin xadiiskan hadda wuxuu ku darayaa marka la xiranayo gacnaha in la odhanayo maxay? Allahu akbar, in labada garab lala simayo. Sidaas oo kale ayaa nabigu labada garab ula simi jiray. Taasuu marka inoo faa'iideeyey xadiiskani markuu salaadda nabigu gelayo. Waidaa kabara lirukuuci, rukuucda markuu iyadana u rukuucayo, sidoo kale iyadana Allahu akbar ayuu odhanayey, maaragtay iyadana wuxuu la simayey maaragtay muxuu ahaa garbihiisa. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu rukuucda ka soo kor madaxiisa ka soo kor noqonayo, ictidaalka u soo kacayana, ayadana waxa weeye sidaas ayuu garbihiisa la sameeyey gacnaha. Marka waa saddex xaaladood wey. Saddexdaa xaaladood gacnaha kor baa loo qaadayaa, garbaha ayaa lala simayaa. Wa fii xadiisi Abi Xumaydin radia allahu canhu cinda Abi Daawuud, xadiis Abi Xumayd uu nabiga ka warinayo, Abu Daawuudna uu soo saaray, waxaa ku jirtay yarfacu yadayhi, gacnuhu kor u qaaday, xataa yuxaadaa bihaa mankibayhi, nebigu gacnuhu kor u qaaday ilaa uu kala simo labadiisa garab, uma yukabiru, kadib buu takbiirsanayay. Xadiiskan marka wuxuu caddeeyey takbiirta iyo gacnaha yaa hormaraaya, yaa la hormarinaya, ma gacnaha la hormarinayaa mase takbiirtaa la hormarinaya? Xadiiskan wuxuu sheegay in gacnaha la hormarinayo, gacnaha saa la odhanayo, kadib la takbiirsanayo. Oo waxa weye wataas Allahu akbar, gacnihii baad meesha geysay, kadib baad waxaa leedahay Allahu akbar, saas waay. Walimuslim wuxuu soo saaray can Malik bni Xuwayrithin radia allahu canhu naxwahu. Muslim xadiisuu soo saaray uu warinaya Malik bni Xuwayris radi allahu canhu naxwahu, mid la mid ayuu soo saaray xadiis Ibni Cumar, xadiiska Cumar mid la mida ayuu soo saaray, laakiin qaala wuxuu yidhi xataa yuxaadiya bihaa furuuca udunayhi, inta uu kala simo labadiisa dhegood caaradooda. Dacash waa daclaha meeshaas oo labadaa dacalood ayuu la simi jiray. Macnaha waxa weye sidaas wataas labadaas dacalood meeshii markii hore garbaha ay ka ahayd oo saa ahayd, tii hore saas ahayd oo labada garab sinaadkooda ahayd, tani waa laga soka marinayaayo labada dhegood caaradooda lala simaya, waa dacasha, daclaha labada dhegood baa lala simaya. Marka waa laba kayfiyo: mid labada garab baa lala simaya gacnaha markii la takbiirsanayo, midna waxaa la samaynayaa labada dhegood caaradooda oo daclaha ayaa lala simaya, waa laga soka marinaya. Marka labadaa kayfiyoba way sugan yihiin, nabiga way ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku marka waa xadiisu Abi Xumayd, waa saxiix, asalkiisana Bukhaari ayuu maaragtay ku sugan yahay, Ibnu Khuseyme ayaa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan, Ibnu Qayim, sidaas weeye xadiisku. Marka asagana saxiix weeye sidoo kale. Marka xadiiska axaadiistana waa saxiix. Ayib, xadiiska maxaa laga qaadanaya? Marka waxaan ka qaadanaynaa in gacnaha kor loo qaado inay sunno tahay ilaa la gaarsiiyo labada garab lasimaadkooda marka salaada la xiranayo, marka salaada la xiranayo. Sidoo kale in gacnaha kor loo qaadayo marka la rukuucayo, sidoo kale marka rukuucda laga soo kacayo in gacnaha kor loo qaadayo. Saddex meelood oo mustaxab ay tahay oo sunno tahay in gacnaha kor loo qaado buu xadiisku ina baray wey. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Nasr Almarwazi, culamada culamaa amsaar waxay ku ijmaaceen buu leeyahay arrintaas iyada ah, ilaa ahlu reer Kuufa mooyaane inta kale waxay ku ijmaaceen in gacnaha kor loo qaadayuu leeyahay, iyagoo daliishanaya maxay? Xadiiskan asaga iyagoo daliishanaya, xadiiskan asaga iyagoo daliishanaya. Ha, macnaha wuxuu leeyahay qoladaas iyaguba iyagu qoladaasaa khilaaftay iyo xanafiyada qaar ka mid waxay leeyihiin, xanafiyadii reer Kuufa khilaafa, waxay leeyihiin waxay daliishadeen xadiis uu soo saaray Abu Daawuud, Ibn Mascuud laga warinayo, oo inuu arkay nebiga oo gacnaha maaragtay iftitaax intuu kor u qaaday kadibna aan soo celin. Waxaa la yidhi arrintaas ayada ahi xadiiskaas isagaa laftigiisa horta waxbaa laga sheegay adiladiisa. Jawaabtuna waxa weeye waxaa sugan nebiga alay slam inuu gacnaha kor u qaaday, sidaas ayaa sugan. Marka nahyiga iyo naafiga kee la hormarinayaa? Ya waxaa la hormarinayaa maaragtay waxaan ka wadaa muthbitka, yani in wixii la shayga in la sugo iyo in la diido kee la hormarinaya? Waxaa la hormarinayaa in la sugo. Shayga in la diido in la sugo waxaa la hormariyaa sharciga in la sugo. Marka in la sugo baa asala wey, sidaas wey, saas wey, saas wey.
Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey aqwaal Xasan Albasri laga soo guuriyey iyo Xumayd ibnu Hilaal. Wuxuu leeyahay rafciga oo gacnaha kor loo qaada waa camalkii saxaabta buu ahaa. Sidaas ayaa waxaa yidhi sheekhiisi Cali ibnu Madiini ayaa yidhi, muslimiintana xaq ayay ku tahay arrintaa inay gacnahooda kor u qaadaan rukuucda iyo saas oo dhan iyo kulli. Marka arrintaas in gacnaha kor loo qaado arrin sugan weeye, biitifaaqi almuslimiina mashruuc weeye, waana sugantahay, adilo badanna way leedahay. Marka dad baa jira hadda arkaysa bacd maaragtay gacnaha aan kor u qaadin baad arkaysaayo, saas maantana gacnuhu saa iska yihiin, qaar saa iska sii daynaya iyo qaar sidaas gacnaha maantana ma arkaysaayo oo aan samic Allahu liman xamido aan kor u qaadayn, ma saas oo kale. Marka hore un bay hal mar xiranayaan bes arrintaa. Laakiin waxa weeye arrintaasi arrin saxiixa ma aha. Adilada waxay ku soo aroortay in gacnaha kor loo qaadayo wey. Waxaan ka qaadanaya labada dariiqo, marna in lala simayo daclaha ama dhagaha caaradooda, marna labada garab lala simayo ayaan ka qaadanayna. Nacam. Meel kaleo waxaa jirta iyaduna afraad uusan xadiisku sheegin, lilfaa'idaan ugu daraynaa. Waxa weeye meeshaasi waa marka qofku uu ka kacayo maxay? Atixiyaadka hore. Atixiyaadka hore marka qofku ka kacayo, asagana waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo Allahu akbar. Marka waa afar xaalo, afar xaalay noqonayaan. Marka tii hore saddex baan xadiiska ku barannay, laakiin tana lilfaa'ida ayaan ugu darsanaynaa oo ah maaragtay marka atixiyaadka dhexe laga kacayo. Xadiistaasna waxaa u daliila xadiis Bukhaari buu soo saaray min xadiis Ibni Cumar. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu alayh salatu slam idaa qaama min arakcatayni rafaca yadayhi xataa yuxaadaa biha mankibayhi kama kaana yasnacu cinda aliftaax. Markuu nebigu ka kaco labada ragcadood oo hore ka istaagayo atixiyaadka, wuxuu ahaa gacnaha ayuu kor u qaadi jiray ilaa uu labada garab kala simo, sidii markii hore iftaax u samayn jiray. Xadiiskaasi marka xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Nacam. Marka waa sidaas ayaa sugan oo waxa weye nebigu arrintaasi waa ka sugan tahay. Nacam. وعن وائل بن حجر waxaa laga wariyey Waa'il bn Xujrin Alxadrami Alyamani, aakhiru muluuki alyaman. Ninkaani wuxuu ahaa reer Yamaneed buu ahaa, wuxuu ahaa nin boqora oo boqorradii intaan islaamku Jaziira Alcarabiya ee diinta islaamku soo gaarin, boqorradii wuxuu ahaa Yaman boqorrada ka ahaa oo xukumayey. Wuxuuna ahaa aakhiru maaragtay muluukulyaman ayuu ahaa, boqorradii Yaman ayuu ahaa. Markuu uu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka iyo risaalada oo islaamka uu maqlay, ayuu ka tegey boqortooyadiisi iyo xukunkiisa. Yaman oo dhan buu xukumay, boqorka ahaa, boqorradii Yaman oo dhanna waa ugu dambeeyey. Intuu ka tegey uu islaamay, markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi noqday oo nebiga la rafiiqay oo axaadiis aad u qiimo badan ka reebay. Marka sidaas marka waxa la yahay Waa'il bin Xujr Alxadrami, reer Xadarmowd ayuu ahaa, Alyamani, reer Yamaneedna waa ahaa, aakhiru muluuki lyaman, boqorradii reer Yamaneed ninka ugu dambeeyena waa ah, radia Allahu canhu wa ardaa. Xadiiska markaa isagaa warinaya, qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la tukaday, nebiga ayaan la tukaday. Fawadaca yadahu lyumna calaa yadihi lyusraa, gacantiisa midigta ah ayuu wuxuu dul saaray gacantiisa bidixda ah, calaa sadrihi, laabtiisa korkeeda ayuuna saaray. Akhrajahu Ibnu Khuzayma, xadiiska Ibnu Khuzayma ayaa soo saaray. Nacam. Xadiiskan Waa'il wuxuu u fiirsaday nebiga salaadiisa u fiirsaday. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim qof kasta qayb ka miduu inoo soo guurinaya nebiga. Waa'il wuxuu inoo soo guuriyey nebigu markuu taagan yahay gacnaha xaggee la geyna, gacnaha ma la sii dayna? Dad baa iska sii daayay, dad baa arkaysa hadda waa salaad buu ku jira, gacnihina saas u sii daayay, qof caadi oo taagan baad u malaynaysa. Maya, gacnaha waxaa la samaynayaa laabta ayaa lagu qabanayaa, bidixda midigta ayaa bidixda la kor saarayaa, sidaas wey. Sida xadiiskan waa Ibnu Xujri xadiiskaas sidaana saxa wey. Hoosteeda, hoosta maaragtay in muxuu ahaa xudunta hoosteeda gacnaha la dhigo oo xanafiyadu ay ku camal faleen waa daciif wey. Arrintaas waa daciif oo saxiix ma, xadiiskaana saxiixa wey. Nacam. Xadiiska marka waa saxiix, Axmed baa wariyey xadiiska soo saaray iyo Muslim, Axmed iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo maaragtay wuxuu leeyahay laakiin ma uu warin buu yidhi biduuni calaa sadrihi, macnaha arrintaas iyadaa. Laakiin dariiq kalea jira cinda Axmed iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i fi lkubra, Annisaa'i fi lkubra iyo Daarimi iyo Ibnu Jaaruud, Bayhaqi biisnaadi saxiix calaa shardi Muslim ayaa jira oo dariiqaas muxuu ahaa calaa sadrihi ku sugan tahay wey. Waxaa saxiixiyey xadiiska Ibnu Khuseym, Ibnu Xibaan, Nawawi fi lmajmuuc, Ibnu Qayim Zaad ulmacaad. Xadiisku marka waa saxiix wey, xadiisku waa saxiix. Marka gacnaha markii la tukanayo xaggee la dhigayaa? Waxaa la dhigayaa laabta, laabta ayaa la saarayaa gacnaha, bidixdaa la hoos marinaya, midigtana saasaa loogu qabanaya, wataas sidaasaa la saaraya wey. Xadiiska Waa'il bin Xujri baana u daliila wey, kaasaa u daliila wey. Yad haddii la yidhaahdo maxaa loo jeeda? Yad waa kafka weeye, kafkaasaa yad la yidhahda, intaas kafka ayaa la yidhahdaa yad. Ilahay Qur-aanka waa ku oranaya: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, tuuggii iyo maaragtay iyo tuugadii Gacnaha labadooda gacnood gooya. Marka kafkaas, marka gacnaha wakaa saasaa, marka gacnaha la isdul saaraya, saasaa la isdul saaraya. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in gacnaha la isdul saaro oo midigta bidixda la dul saaro, kadibna laabta la saaro inta salaada loo taagan yahay. Inta salaada loo taagan yahay ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay tahay mustaxabaati salaa, salaadaha sunnayaasheeda ay ka mid tahay iyo fadaa'isheeda, laakiin waajib maaha, oo qofku hadduu ka tago ama ilaawo salaaddii waa ka ansaxaysa, laakiin sida Nebi Maxamed u tukaday baa lagaa rabaa. Marka waxa weeye hadduu qofku ilaawo kale lacalla, laakiin salaadda sida loo tukanayo waa in maxay gacnaha laabta la saaro oo sidaas weeye. Waxaan ka qaadanaynaa midigta in la dul saarayo maaragtay gacanta bidixda, kadibna maaragtay muxuu ahaa sidaa laysu maaragtay qofku sida isagoo khushuucsan oo kale ayuu u istaagayaa wey. Ayib. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiskan asaga ah, waxaa jirta sidoo kale axaadiis badan baa baabkan ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiis saxiixa oo Imaam Axmed uu werinayo, sidoo kale Nawawi, Ibnu Qayim, maaragtay Bukhaari, Sahl ibnu Sacd Asaacidi baana warinaya. Wuxuu leeyahay: kaana annaasu yu'maruuna an yadaca rajulu yadda alyumna calaa diraaci lyusra. Dadka waxaa la fari jiray waqtigii nebiga inuu ninku uu qofku uu saaro gacantiisa midigta gacanta bidixda inuu dul saaro, kadibna maaragtay markuu salaada ku jiro saas macnaa qofku hadduu gacanta saasaa la bari jiray buu leeyahay. Saas weeye. Marka waxa weeye xadiiskaas waxaa leeyahay waa marfuuc isagana. Ayib, xadiiskan marka asaga ah oo muxuu ahaa oo ay deliishadeen marka oo leeyihiin sunnadu waxa weeye in gacanta la dul saaro kafka, xuduntana la saaro, xadiiskaasi waa daciif weeye. Xadiiskaas maxaa yeelay wuxuu ku wareegay nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Alwaasidi. Cabdiraxmaan Alwaasidina waa munkarulxadiis. Axmed wuxuu leeyahay ninka xadiiskiisa waa la ankiray oo maaragtay nin xadiis saas weeye. Yaxya ibnu Maciin wuxuu leeyahay laysa bishayin. Bukhaari wuxuu yidhi fiihi nadr. Bayhaqi wuxuu yidhi ninkaasi waa matruuk. Nawawi wuxuu yidhi waa daciif bilitifaaq weeye. Idan ninkaasi in macnaha xudunta la saaro marka la taagan yahay, labada gacno inta la saaro xudunta la saaraay, arrintaasi waxa weeye waa daciif, waa matruuk, waa munkar. Culamada jahaabatu xadiis waxay ku itifaaqeen xadiiskaasi inuu daciif yahay. Marka xadiiska Waayil Xijr ayaa saxiixa, kaas ayaa maaragtay lagu dhaqmayaa oo ahlulxadiiskuna ay ku dhaqmeen, aana ku dhaqmayna qaadanaynaa wey. Ayib. Gacnaha ma la isku qabanayaa mase waa la sii daynayaa? Maxaa la samaynayaa? Gacanta waxa weeye sidaas markaad tidhaahid sidaas, culamada qaar waxay leeyihiin waa la isku qabanaya, saasaa loo qabanaya, qaar waa la sii daynaya oo saasaa la isu saaraya. Lakiin waxaa asala in laysa saarayo, in laysaa la isu saarayo gacanta oo laabtana la saarayo, laabtana la saarayo. Ayib. وعن عبادة بن صامت، وعن عبادة بن صامت waxa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa salaata, salaad ma laha, liman lam yaqra', qofka aan akhriyinin, biummi lqur'aan, qur'aanka hooyadiis. Ummi lqur'aan waa suurat alfaatixa, magacyo badan bay leedahay. Ummi lqur'aan, faatixatu lkitaab, suurat sabcu lmathaani, ma garanaysa, ashaafiya, magacyo badan bay leedahay, magacyo fara badan oo nabiga ka sugan ayay leedahay. Alqur'aan alcadiim, magacyo badan bay leedahay. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu slam: laa salaata, salaad ma laha, liman lam yaqra', qofkaan akhrin buu yidhi, biummi lqur'aani, qur'aanka hooyadiis, waa suurat alfaatixa, muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq wey. Salaad ma laha maxaa laga wadaa? Wax salaadoo ka ansaxaya ma jiraan. Qofku hadduu faatixada yaqaano oo kas uga tago, salaadiisii baatil wey biitifaaqi alculamaa. Saas waa, saas waa, wax salaadoo ka ansaxaysa ma jirto. Xadiiskanaana daliil u ah. Wa fii riwaayati Ibni Xibbaan, riwaayada Ibni Xibbaan soo saaray waxay wadaara Qudniy iyo Daara Qudni, dabcan Cibaada warinaya: laa tujziu salaatun, salaadi gudi mayso, laa yuqra'u, aan lagu akhrin, fiiha bifaatixati alkitaab, faatixati alkitaab, kitaabka tii lagu furfurtay oo faatixada, salaadaan maaragtay lagu akhrin ma gudayso qofkaasoo, yani uma jirto wey. Dii qofka salaadiisi ma gudin waxa weeye ma ansixin wey macnaha. Wa fii ukhra, riwaaya kalena waxay ahayd liaxmed, Axmed uu soo saaray, iyo Abi Daawuuda iyo watirmidi, Tirmidi, Ibni Xibbaan ay soo saareen aimadaas. Waxaa ka mid ah: lacallakum taqra'uuna, waxaa laga yaaba inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, inaad akhridaan, inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa. Qulnaa, waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu: laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa bifaatixati alkitaabi, suurat alfaatixa mooyaane, fa innahu arrinku wuxuu yahay laa salaata, salaad ma laha, liman lam yaqra' bihaa, qof aan akhrin iyada salaad ma laha. Marka hadda insa halkan meeshan imsa magac baan ku maray: Ummi alqur'aan, faatixat alkitaab, magacyo badan oo kalaa jira oo inoo iman doona insha Allah. Marka xadiiskani horta xadiisku waa saxiix oo kan hore waa muttafaq isaga. Qaybta dambe oo Ibn Xibbaan iyo isagana maaragtay muxuu ahaa waxaa soo saaray qaybtan dambe.
Daaraqudni, waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fi saxiixi, Ibnu Qadaan, Axmed oo kale wuu soo saaray. Xaafid wuxuu ku soo saaray Bukhaari juz lqiraa uu ku soo saaray, waana saxiix. Xadiiska waxaa saxiixiyey qaybtan dambe isagana ee Tirmidi ayaa isaguna saxiixiyey. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa saxiix weeye. Umilqur'aan suuraddaana magacyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a Umilqur'aan baa ka mid a. Bukhaari wuxuu leeyahay sumiyat Umulkitaab, iyadana waa la yidhi, liannahu kitaabka ayaa maarata lagu bilaabaa, masaaxiifta lagu bilaabaa, saasaa loo yidhi. Sidoo kale Umilqur'aanna waa la yidhi, salaadina waa lagu akhriyaa. Marka magacyo badan bay kulmay. Marka waxaa weeye Umulkitaab iyo Umulqur'aan, Faatixatu lkitaab, maaragtay muxuu aha, Sabcu lmathaani, magacyadaas magacyada ka mid tahay. Maarata waxaa kaloo ka mid a iyadana magacyadeeda ka mida maaragtay Alqur'aan Alcadiim baa ka mida. Sidoo kale waxaa ka mid a Suurat Ashaafiya. Ninkii waxaa jiray, nin waxaa jiray asxaabta meel maraysa ayay reer u yimaadeen, markaasina martigeliya, way diideen. Markay ka tageen baa ninkii odaga oo reerkii la qaniini way ka daba tageen, waxay dhaheen: "War, nin waxa akhriyaa ma idinku jira?" Markaasay dhaheen: "Haa." Way ku soo noqdeen, markaasay dhaheen: "Haddaynaan xoolana siin idinku akhrin mayno, maxaa yeelay waadna martigelin diideen." Ari bay siiyeen. Marka way ku tufeen, faatixaday ku tufeen, qofkiina wuu caafimaaday. Markaasay dhaheen: "War, ariga kan, xoolaha kan yeenaan qaybsan intaan bal horta nebiga aan weydiino inay xalaal yihiin." Nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad ku akrideen?" Suurat Alfaatixa. Oo yaa ku ogeysiiyey inay Suuratu Shaafiya tahay? Ha, yaa idiin sheegay inay wax daaweyso? Arigiina nabigu waa u qirayo, maarata xalaal buu noqday. Marka waxaan ka wadaa magacyadaas faraha badan ayay leedahay: Umulqur'aan, Faatixatu lkitaab, Sabcu lmathaani, Umulkitaab, Qur'aan Alcadiim, magacyo badan bay leedahay. Maarata waa suurad aad iyo aad u fadli badan, aad u cajiiba wey. Xadiisku marka wuxuu caddaynayaa aan ka qaadanaynaa in faatixada salaadda lagu akhriyo inay waajib tahay oo rukni ay tahay, salaaduna aysan ansaxaynin ilaa in lagu akhriyo mooyaane. Sida saxiixana waxa weeye ragcad kasta in lagu akhriyo wey. Waxaana u daliila ninkii salaaddiisa xumeeyey oo ragcad kasta faatixada waa lagu akhrinaya, sidaas oo xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen sidaas wey. Ayib, marka waa sidaas. Sidoo kale a'immada afarta ah ee Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal iyo atbaacdooda waxay isku raaceen inay waajib tahay faatixada in la akhriyo, inuu akhriyo qofka imaamka ah, qofka ma'muunka ah iyo qofka munfaridka ahba, salaaduna aysan ansaxaynin muxuu ahaa sababteed. Ayib, waxaa laga hadlay marka salaadaha jahriga ah iyo baa laga hadlay, waa hawl kale. Maxay noqonaysaa jahriga? Ma haddii imaamku hadduu akhrinayo ma la akrinaya, ma laga daba akrinaya? Meeshaasaa isaguna khilaaf iyo warar badan ay ku jiraan, laakiin gabagabadu waxa weeye mar kasta faatixadii waa la akhrinayaa, ragcad kastana waa lagu akhrinayaa, sidaas weeye. Ragcad kastana waa lagu akrinaya, waxba khilaafkaas hadda dhex geli mayne. Ragcad walba faatixa, Suurat Alfaatixa waa la iska rabaa. Marmar bay qofka ka dhacaysaa, maalan qofku inuu soo gaaray imaamkii rukuucay, inuu ka daba rukuucay, faatixadii waa ka dhacaysaa markaas oo kale. Ama isagoo taagan buu soo gaaray laakiin waa ka gaari waaye, markiiba uu rukuucay, iyadana waa ka dhacaysa xaaladaha noocaasa, laakiin waa laga rabaa faatixadii, qofka waa laga doonaya. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waslm, nabiga iyo wa Abaa Bakrin iyo wa Cumara, nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo Abaa Bakrin iyo Cumar, kaanuu waxay yaftatixuuna kuwa ku furfurta oo ku bilowda asalaata salaada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku bilaaban jireen salaada. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq wey. Salaadda waxay ku bilaaban jireen buu yidhi Anas ibnu Maalik oo khaadimka nebiga ah ayaa xadiiska warinaya. Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar salaadda waxay ku bilaaban jireen salaadaha dabcan jahriga ah weeye, siriga moogta hoos baa loo akhrisanayaa. Salaadaha la maqlayaa laga hadlayaa ee casarka, ee wax ka wada maqribka, cishaha, subaxa, salaadaha la maqlayo qiraa'ada. Salaadda waxay ku bilaaban jireen qiraa'adaas alxamdulilah rabbil caalamiin. Zaada Muslim, Muslim wuxuu ziyaadiyey laa yadkuruuna ma sheegi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkaas isagu maba ay sheegi jirin oo macnaha ma akhrin jirin, fii awali qiraa'atin walaa fii aakhirihaa, qiraa'ada awalkeeda iyo aakhirkeeda midna ma ay sheegi jirin, lagama maqli jirin buu. Wa fii riwaayati liaxmed, riwaayadu Axmed soo saaray ee weriyey, iyo wanasaa'i, Nasaa'i, wa Ibni Khuzayma iyo Ibni Khuzayma imaam ala'ima raximah allahu tacaala, laa wuxuu leeyahay raggaasina waxaa riwaayadaas waxay ahayd laa yajharuuna kuma dheeraysan jirin bismi illaahi araxmaani araxiim, lama jahri jirin, lama jahri jirinoo waxa weeye maaragtay kuma dheeraysan jirin. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale oo libni Khuzayma, Khusayme u sugnaatay, kaanuu waxay ahay yusiruuna kuwa siraysta oo hoos bay akhrin jireen. Wa calaa hada yuxmalu nafyu fii riwaayati Muslim khilaafan liman acallahaa.
Nafyigan buu diiday buu leeyahay Muslim oo ah maba ay akhrin jirin. Waxaa maaragtay nafyigaas halkaa waxaa lagu xambaarayaa axaadiistan dambe oo ah sheegaysa maxay kuwaan ah inuusan maxay inuusan kor u qaadi jirin, bal inuu siraysan jiray. Ragga cileeyey marka laga yimaado, dad baa cileeyey moogta, laakiin waxay leeyihiin, wuxuu yidhi xaafidku, yacni riwaayadahan dambe ayaa lagu jamcinaya. Xadiisku marka waa saxiix, xadiisku waa saxiix. Ayib, see loo jamcinayaa marka arrintan ayada ah? Arrintan ayada ah see loo jamcinaya? Horta marka hore intaan jamcinta aynaan gaarin, qaabkan xadiiskan wuxuu ina barayaa nabiga alayh slat slam qiraa'adiisii iyo khulafadiisii raashidiinta ahaa inay salaadda ku bilaaban jireen alxamdulillahi rabbil caalamiin. Siyaadada Muslim waxay xoojisay inaysan sheegi jirin bismi illahi raxmaan raxiim ayuu xoojiyey. Xadiiskan marka wuxuu caddaynayaa marka sidaa la yidhaahdo bisinku inuusan faatixada ka mid ahayn oo aysan la akhriyaynin. Waxay leeyihiin marka waa suuradaha ayaa lagu kala saaraa oo istixbaab weeye qur-aanka maaragtay ayay raggaas yidhaahdeen. Sidoo kale riwaayada Axmed, Nasaa'i, Ibnu Khuseyn waxay leeyihiin lama jahri jirin ee waa siraysan jireen, ee waa ay siraysan jireen. Ayib, culammadu waxay ka hadleen bisinku horta sidiisa ma aayad faatixada ka mid ahbaa, mase waa aayad suuratu Namal ka mid ah, mase waa qur-aanka lagu furfurtaa? Meeshaas war badan baa galay. Culammadu horta waxay ku ijmaaceen oo ijmaaca ku yihiin oo aysan isku diidanayn bisinku inuu ka mid yahay aayad suuratu Namal ka mid ah. Qur-aanka xaggee kaga jiraa markii la yidhaahdo bismi illaahi raxmaani raxiim, qur-aanka xaggee kaga jirtaa? Khitaabkii nabiyullaahi Sulaymaan uu u qoray Balqiisa ayuu ku bilaabay innahu min Sulaymaana, suuratu Namal soo ma ahayn? Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Qur-aanka marka halkaasuu kaga jiraa. Inuu marka qur-aanka ka mid yahay ayadu waa la isku itifaaqsan yahay. Xaggee kaga jiraa? Suuratu Namal buu ku jiraa bisinku. Intaas horta maaragtay muxuu ahaa waxay marka ka hadleen oo isku ikhtilaafeen faatixada salaadda ma lagu akrinaya mase laguma akhrinayo. A'immada saddexda ah ma arrinka asaga ah waxay ku tageen in la akhrinayo. A'immada saddexda waxa weeye Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal iyo Abu Xaniifa in la akhrinayo ku tageen. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay ma arko inay mashruuc tahay oo lagu akhrinayo salaadaha laa siran walaa jahran buu leeyahay. Salaadaha jahrigana oo lagu dheeraysanayo la akhrin mayo, sirrigana la akhrin mayo. Xadiiskan unu daliishanaya. Waxay kaloo ka hadleen haddana maxaa weeye ma waajiba mase waajib ma aha, ayadana taasay ka hadleen. Calaa kulli xaal Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qiraa'adeedu maarata waa sunne, waajib ma aha. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay shaaficiyadu waa waajib. Adigu halkaas khilaafku markaas meeshaas ayuu maray, ma lagu dheeraysanaya mase lagu dheeraysanaya, iyaduna waa khilaaf, waa war kale. Laakiin intaasina ku dheer waxaan kusoo xadiiskan ku keenaynaa bisinka saddex baa loo qaybsamay. Bisinka marka sidiisa saddex baa loo qaybsamay. Rag waxay leeyihiin bataata lamaba akhrinayaba oo suurat alfaatixa ka midba ma aha. Imaam Maalik baa halkaas ku tegey, saasuu qabaa imaamkaas, axaadiis buuna daliishanaya. Ragna waxay leeyihiin waa la akhrinayaa waana lagu dheeraysanaya, kor baa loo akhrinaya. Imaam Shaafici baa ka mid ah iyo imaam Shaaficiyada. Marka waxay taagan yihiin darafay naqiid, bayna mashriq wal maghrib bay kala taagan yihiin, laba daraf bay kala taagan yihiin. Daraf saddexaad baa jira, wuxuu leeyahay waa la akhrinayaa laakiin waa la siraysanaya. Daraf saddexaad waa salaadaha jahriga laga hadlaya, waa la akhrin laakiin waa siraysanaya. Sida marka axaadiista markaad fiiriso, xadiiska u horreeya muxuu yidhi? Salaadda wuxuu ku bilaabi jiray alxamdulilah rabbil caalamiin. Muslim muxuu yidhi? Maba sheegi jirin bismi illahi raxmaan raxiim. Imaam Axmed iyo maarata xadiisku Nasaa'i soo saaray muxuu yidhi? Kuma dheeraysan jirin bisinka. Ibnu Khuzayma muxuu yidhi? Waa siraysan jireen. Ibnu Khuzayma mogta wuxuu ka mid yahay culamada a'immada shaaficiyadu ka mid yahay, waana muxadis. Sidoo kale markii culammadu waxay ku jamciyeen marka bisinka waa la akhrinayaa, bisinka waa la akhrinayaa, salaadaha jahriga ah waa la akhrinayaa iyo siriga labadaba. Oo faatixada markii qofku bilaabayo bismi illaahi araxmaani araxiim waa la akhrinaya oo horta lagama tegayo. Salaadaha jahriga marka hoos baa loo akhrinaya, saasay ku jamciyeen. Salaadaha jahriga ah hoos baa loo akhrinaya, siriga dabcan hoos baa loo akhrinaya. Siriga laga hadlaya, waxa laga hadlaya waa salaadaha jahriga, salaadaha lagu dheeraysto way waa maqribka iyo cishaha iyo subaxa. Bisinka lagama tegayo, waa la siraysanaya. Axaadiistu marka sidaasaa lagu jamciyey. Dadka marka waa dad badan oo iska xoogaa taqliidiyiin oo waagiyada hore aan axaadiistaani soo gaarin baa markay arkeen bisinkii oo la siraysanayo, bisinkii baa laga tegey, bisinkii baa laga tegey. Hadda ka hor waxaan xasuustaa 91-dii masaajid baan ku tukanaynay. Marka nin oday ahoo magaaladaas aan ku tukanay qaadi ka ahaa ayaa salaaddii subax jamaacadkii naga goostay salaaddii subax.
Safkaa dambe ayuu inta tagay jaamaco kale oogay. Imaamkii markuu yidhi aamiin bu isaguna xaggoo kale aamiin ka yidhi. Waa laba jamaaco wey, laba jamaaco wey. Yacni waxa weeye maaragtay masaajidkii dhexdiisii uu jamaaco kale gadaal ka oogay. Rag culamo ah oo culammadii ka mid ah waxaa waa loo tagay, waxaa la yidhi: "Sheekh, daliil baa lagaa rabaa jamacada muslimiintu waxaad kaga goosatay." Daliilkii maanta duurkii baan keenayaa buu yidhi. Kitaabka wuxuu soo qaatay Aladkaar Linawowi buu soo qaatay. Dabcan markaasuu wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ahay salaad wuxuu yidhi madax go'an oo dhexda go'an oo daba go'an buu yidhi anigu la tukan mayo. Garatay? Waxaa la sheekh bal noo cadday, maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi salaaddu waa madax go'antoo bisinkii baa laga tegey. Haye, waa dhex go'an tahay oo wuxuu yidhi waxaa laga tegey qunuudkii. Waa daba go'an tahay oo ducadii baa laga tegey buu yidhi. Sida intaasoo hadal ka dhigtay. Waxaa la yidhi waxba kama qabnay, bal inta aad sheegayso adilo noo keen. Wadaadkii wax adilah uu keenay ma jirin, leanno asalka markii la yidhaahdo bisinka waa lagama tegina, waa la akhriyay, laakiin waa la siraystay. Axaadiis baana ku soo arorta. Waa kan xadiiskan muxuu leeyahay Ibnu Khuzayma: kaanuu yusiruuna, waa siraysan jireen. Ha, saasuu leeyahay. Riwaayada Axmed iyo Nasaa'i, Ibnu Khuzayma muxuu yidhi? Laa yajharuuna, kuma dheeraysan jirin. Marka axaadiista waxaa lagu jamcinayaa diidaysa bisinka inaan la akhriyo. Waxaa leeyahay nebigu waa akhriyay laakiin waa siraystay. Marka waxaa la sheekh horta axaadiistii horta bisinka lagama tegina, waa la siraystay. Salaada subaxa ku sarta qunuudkeeda, waxaa la yidhi qunuudka salaada subax nebiga kama sugan in qunuud salaad subax ku khaas yeelay, nawaasisha ayaa la hayaa. Xadiis daciifa ku soo aroray, Ibnu Xajar laftigiisa Bilqumraamka waa inoo iman doonaa, asagaa daciifinaya. Wuxuu leeyahay waa daciif, ha, waa daciif buu leeyahay xadiiskaas, ma sugna. Hal xadiis oo saxiixa oo qunuudka inuu nabiga ka ansaxay salaad subax ku gaar yeelay lama hayo. Waxaa kuu soo horay ducada, hal xadiis oo nabiga ka sugan iyo athar midna lama hayo, laa saxaabi wala tabi, inuu nabigu inta soo jeensaday salaad faral inta tukaday ummadda inta u duceeyey aamiin la yidhi lama hayo. Ayaduna daliil ma leh. Intaba waxa la yidhi wadaad marka raalli ahow, wadaadkana daliil ma keenin, raggaaga raac baa la yidhi. Sidaas weeye. Marka qofku waa inuu hadduusan daliilka baran wax badan baa ka qaldamayaho. Inuu yidhaha waxaasaan arki jiray keliya lama rabee, waa inuu yidhahdaa daliil Ilahay muxuu ka yidhi, rasuulku muxuu ka yidhi. Wa ilaa haddii kale waxaad odhanaysaa noqonaysaa taqliidi. Marka wiil yar oo kuu soo akhristay axaadiista iyo hadhow cidlo ku diray wuxuu leeyahay haddii Nebi Maxamed waa kana daliilkeen markuu yidhahdo, geesahaad fiirinaysa, geesahaad fiirinaysa. Wuxuu yidhi shibcada akhristeen beryahan daliilkeen waa dareensaday buu yidhi, ma ogtahay, ma garanaysa daliilkeen. Nacam, saas waay. وعن نعيم waxaa laga wariyey Nucaym bin Cabdillaahi Almujmiri. Ninkaani masaajidka nebiga ayuu fooxin jiray, waxaa loohan jiray fooxle oo masaajidku udgun jiray. وعن نعيم waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi Almujmiri radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waxaan ku tukaday biyo waraa'a Abi Hurayra, Abu Hurayra gadaashiisaan ku tukaday radia Allahu canhu. Faqara wuxuu akhriyey bismi illaahi raxmaan raxiim buu akhriyey. Uma qara wuxuu akhriyey biummi alqur'aani, faatixada ayuu akhriyey, xataa balaqa ilaa uu ka gaaray wala daalliin. Qaala wuxuu yidhi aamiin. Wayaquulu wuxuu yidhi kulamaa sajada markastuu sujuudana, wayaquulu wuu lahaa kulamaa sajada, wayaquulu wuxuu lahaa kulamaa markastuu sajada uu sujuudo, waidaa sajada waidaa qaama iyo marka uu ka kaco maaragtay min aljuluusi fadhiga markuu ka istaago, Allaahu akbar ayuu lahaa. Macnaha intaana waa ku daray. Wayaquulu wuxuu lahaa kulamaa sajada markuu sujuudayo Allaahu akbar buu macnaha ku xiriirinta uu xiriirinayo Allahu akbar buu lahaa. Sidoo kale markuu fadhiga ka kacayana Allahu akbar buu lahaa. Uma yaquulu wuxuu idaa uma yaquulu wuxuu yidhi idaa sallama markuu salaama naqsaday: waladii nafsi biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, inii la ashbahakum waxaan yani u ekaysiiyey ku shabahay salaatan birasuulillahi sal salaadii rasuulka. Rawahu Nasaa'i baa xadiiska wariyey wa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma. Xadiiska darajadiisu waa xasan, rag baana daciifiyey. Ayib, xadiisku marka muxuu caddaynayaa? Xadiiskan asaga ah ayaa la weydiiyey culummada. Waxaa la leeyahay xadiisku wuxuu caddaynayaa inuu akhriyey maxay? Inuu akhriyey faatixada, inuu akhriyey ayuu maaragtay ayuu caddaynaya. Dayib, faatixada wuu akhriyey. Sidee marka loo jamcinayaa axaadiista diidaysa iyo xadiiskan? See loo jamcinaya xadiiskan? Dad baa qabsada, waxay leeyihiin xadiiskan maaragtay muxuu in la jamciy saasaasay leeyihin. Sida raajixa waxa weye laakiin xadiiska salaadaha jahriga waa la akhrinayaa, bisinka waa la akhrinayaa, laakiin waa la siraysanaya. Sidaas ayaa ugu xoog badan oo culimmada xadiiskuna ay mareen, laguna jamcin karo maaragtay axaadiista bisinka ka hadlaysa oo dhan. Marka intaas ayaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.